Marka inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, diyaarada ma raaco, jacaylka uma duule.
Waxaan ku weydiiyey, horta waxaa jirta qofba waxbuu yaqaanaa. Adu waxaad aad u taqaana waa maxay ee is leedahay wax cid kaa taqaanaa ma jirto?
Ariga yaqaana.
Hay, wahee neefkii iyo bahashii kee baa fiican, bahashii kacaysay? Haddaba wahee had soo tijaabiside, annana bahashii yara duulaysaan ku siinaynaa, adna neef noo soo qabo.
Saligu dhow kaa qabo.
Kee baan qaataa?
Wanka sii socday.
Dee kaama lidin baa lagu yidhi. Kan baa le baa la yidhi, kan yar baa, kan yar baa makiini baa. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Sidaad arkaysaan odaga waa soo dhididay, qiyaastii hal saac wax ku dhow ayaan soo socday. Idimaa soo sheegin halka aan joogo. Muuqaalkeenii hore markaad daawateen waxaan kusoo xigsiiyey safar kale. Safarka kale kama foga halkii hore aan joognay, wax yar buu dhinaca naga xigtaa meeshii. Waxaa la dhahdaa halkan Laasa Dacawo. Laasa Dacawo magaaladii waa ka nimi. Wax badan waa soo soconay. Waxay wado ninkaa iga dambeeya, isagana Axmed baa la dhahdaa, waa nin youtuber, sidaas oo kale waa tiktoker. Marka waxaan dhex qaadaynaa kaymahan quruxda badan leh. Halkan aad arkaysaan ayay safarkeena nooga bilaabmaya. Xagee baan tegaynaa? Waxaan tegaynaa buuraha inaga sarreeya ad arkaysaan. Buurahan marka aad ku joogto buurta Gacan Libaax waa buurihiina soo muuqan jiray. Waxaan arki doonaa sidaas oo kale labadii doox, Qaaba Qawseen iyo Qoton, oo marka aynu joogno Kulmiye halkaa ka arki jiray, welibana in badanna hore aan idinku sheegay. Saasoo kale waxaynu duubi doonaa muuqaalada ugu quruxda badan leh durdurrada. Kuwii horeba bikh bay noqon doonaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aynu ka faa'iidaysan doono quruxda dhulkeenna daawasho, hadduu Ilaahay suurtageliyena aynu wax ka beeran doono. La socod wanaagsan. Meelahaas aan sheegayo oo dhan waxaan rabaa inaan idiin soo ururiyo. Waxa kale oo jira durdurrada ugu waaweyn, beer xagga hore lagu sheegay, beeraha kale wada ceelal iyo waxa ugu qodan iyo durdur, laakiin beertaas waxa weeyaan waa beer aan mishiin lagu waraabinayn, waxba lagu waraabinayn, hadna beeraha ugu quruxda badan ka mid ah. Sababta ma garanaysaa? Idinka hor dhici maayo. Durdurka hoostiisa ku taallaa, halkaasaa beerta way ka cabtaa. Inamari waxay la socdaa Axmed. Axmedna waa kan inooga warramo halkan meeshay tahay iyo siday qurux badan tahay. Axmed waa ninkan yar dhalinyarta ah, waa ninkan soo dhaweeyey, ilaa wuxuu noo diyaariyey gurigiina maanaan sutsan, guri khatara buu noo diyaariyey. Axmed, bal inamariyo waxaad iiga warantaa xaggan joogna waa halkee?
Waxa weeye duurkii.
Haye.
Duurkii.
Haye, buurta duurkeedu weeyaan. Haye, xaggeen ka nimi?
Magaalada ka nimi.
Xaggeen u soconnaa?
Buurta.
Buurtaan soconnaa. Buurta maxaa halka ugu fiican in tegayna waa halkee? Soo ma Xamse, waa markii koowaad ee safar intaan lagu galo dheer luga?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
May, waa markii koowaad dhulka Soomaaliyeed safar kana kala ku galay.
Haye.
Wadamo badan ayaan ku galay oo buuro buuraan ka dheer.
Haye.
Laakiin buurahani challenge iyaguna wataano. Waa markii ugu horreysay horta arko dhul Soomaaliyeed oo tuulo ah oo sidan ugu wanaagsan yihiin baro.
Haye.
Hadda waxaan soo galnay naacaw qurux badan oo macaan. Markii hore kuleel ba jawi dareemay.
Haye.
Laakiin hadda dhir waaweyn baan soo galnay.
Haye.
Naacaw qurux badan ayaa dhacaysa.
Haye.
Halkaa iyo buurta.
Haye, ballankeen. Ha, way.
Axmed wuxuu inoo sheegay ayaan dhammaantii u cararnaa, idinkuna nala soo carara, nala arka.
Haye. Way, mariya insha Allah. Xaggaas tegaynaa buurta, waxaan arki doonaa durdurka iyo beerta ku yaalla. Sidaas oo kale waxaan arki doonaa buurta koritaankeeda siduu yahay. Idna mariya saaxiib. Halaqa. Bahalka waxa weeye halaq. Saas oo kale waxa male wax dila garamayno. Wata madaxiisa kala jarsan. Kulayl badan ayaanu kusoo jirray intii hore aan soo soconay bannaanka, islamarkaana markaan halkan soo gaarnay waxaan soo galnay naacaw iyo dhul qoyan oo rays iyo saxan saxan leh. Sidaas oo kale waxaan soo gaadhay laydha buurta kasoo dhacaysa. Sida arkaysaan buurta wata halkaa kasoo jeeda. Halkan aan marayno waa bannaanka u dhexeeya ama kaynta u dhexaysa Laasa Dacawo iyo buurta Laasa Dacawo, buuraha Laasa Dacawo ama silsiladda Golis. Halkan aan taaganahay marka laga dhaqaaqo buurta dhankeeda shishe.
Waa xaggii aan idinka soo duubayey hadday noqoto Kulmiye, walow baryahan aanan soo duubin Kulmiye oo barwaaqada la sugayey. Sidaas oo kale waxaa xagga la siman Goonle iyo Daracas iyo meelihii aad taqaaneen silsiladda Golis qeybaheedii xaggaa sare. Marka waxaan rajeynayaa in aynu ka heli doono. Waxaan soo soconay wax ku dhow qiyaastii hal saac iyo badh. Iminkana waxaa nooga hadhay badh kale, 2da saacadood qiyaastii ayaa la yidhi waa la soconaya. Kaynta aan marina waa kaynta aadka quruxda badan leh. Intii roobku da'ay ama bilaabmay waa meesha keliya tee ugu quruxda badan leh aan arkay. Meel sidan u cagaaran weli maan arkin. Waxaan soo qorsheeyey 2 cisho 3 cisho inaan joogo, laakiin waxaa laga yaabaa inay igaga badato. Namariya, namariya saaxiib ee quruxda quruxda leh. Kamarada waxaan ka baqaya inaan sii buuxiyo inta aan sii socdo. Siday doontaba ha ahaato, waxaan u hoynay xalayto magaalada Laasadacawo. Saas oo kale aan soomaan duubin muuqaalka Laasadacawo. Waxaan u talagalay inaan galabto kala duubo. Halkii aan degnay iyo barnaamijkaasna xagga dambe aan raacin doona muuqaal kale. Aad baa mahadsantihiin. Halkan aan soconaana waa buurta. Waxaa laga sheegay in durdurna ku yaallo, beero qurux badanna ku yaalaan. Saas awgeed xaggaasaan tegayna oo la isu geegeeyey ayaa keenayay in aan xiiqo ama aan hiraago. Ina mariya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Dhulkan quruxda badan le idinkaana baray. Haddaanan malaa idinka wax idin duubayn, halkan inaan imaadeen baa laga yaabaa. Maalin kastaba deegaan cusub iyo dad cusub iyo maxay dahay waxyaabaha wejiyo cusubo badan baan bartaa. Sababta idinkaa leh. Hayayaay, wax loo dhigaa ma jirteen. Mariya, geedkan dad badan way garanayaan, dad badanna garanayaan. Geedkan ma garanaysaa saaxiibayaal? Waxaan soo korraba buurtii baan weli sii koraynaa. Waqti badan nagu qaatay. Waxaan ka soo baxnay laakiin beertii xabxabna ka soo qaadanay, xabxabna ka soo cunnay, biyana waa ka soo cabnay. Waanu sii meesha barwaaqadeeda bale, barwaaqada meesha taala bale. Markaa saaxiib, halkan baan maraynaa. Waxaan soo soconnaa wax nagu qaatay 2 saacadood. Haddana nagama dhowaa. May, way dhowdahay. Istakfirullah, istakfirullah, way dhowdahay. Waa taa buurti, waa taa buurta bilowgeedii. Durdurkaan sii dhex mari doonaa. Beertii baan soo dhaafnay, maan duubin. Hore ayaa u soconaynaa. Mariya, dad arki lahaydeen waxa dhidid iga da'aya, dhididkii shalay Berbere iga da'ay bikh buu noqonayaa, bikh. Dhididkii Berbere iga da'ay bikh buu noqonayaa bale. Saan u ekaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Buurtaan sii koraynaa. In dhidid kaa baxa waa fiicanta. Shalay markaan Berberes joogay aan aadka u ordayay, waxaa laygu yidhi biyo badan cab. Sidaas awgeed biyo badan baan cabay. Waxaa maanaa dhididkii biyihii faraha badnaa ayaa imka iga baxaya. Taa buurti Maria, dhirta malag dhasoqa. Muuqaaladii hore markaan joognay nacas cagaar may ahayn, laakiin goobtan intii roobku da'ay ama gugan lagu jiro waa meeshii ugu cagaarayd ee aan arko, goobta ugu cagaaran ee aan arko intii roobku da'ay. Waxay tilmaamaysaa in roobku xaggan kusoo horreeyey. Goobo kale oo hoos yimaada Saaxil ayaa iyagana aan arkay oo sidoo kale cagaaran, maadaama haddana goobahan maray o dhan Saaxil hoos imanayeen. Halkanna waa qayb kale oo ka mid ah. Waxaan jeclaysanayaa in halkan ma rabin in duubo, laakiin meesha quruxdeeda ayaan dhaafi waayey. Geedka ma garanaysaa? Geedka hore idin weydiinay, geedkii waa ka Maria dooxi bayn soo gaadhnay. Kor baan uga baxnaa, sidaas u baxnaa. Meel leex dhagxaanaan duubaya. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaa waxaan sii fananaynaa buurta dusheedii sare. Ilaahay hayna badbaadisado, Ilaahay hayna badbaadi.
Buurtu waa buur dhagxaan ah. Haddaad saa u eegtaan xaggii aan ka nimi ma arki kartaanba, buuro kale ayaa qariyey. Cirka quruxdiisa maanta waa laga yaaban yahay. Cirka baleega, cirka baleega. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Ina marya saaxiib yaal, ina marya. Durdurkii baa soo waraya. Ha, halkan maanta dhow soo soconay waa halkan. Nimo meel lagu dabaalan kara may tahay? Haa, waan iskaga qabowsan doonaa. Ya beertii he, haa, halkan bay ka xidheen beertii aan ka soo baxnay. Sida loo farsameeyey bale halkaas arkaysan biyaha dhinacan baa loo soo jebiyey durdurka xagga. Markaa waxay samaynayaan biyahani toos waxay ugu dhacayaan xagga beerta. Hayn tusa iyo yar qaba hayn tusa. Halkan biyaha markii la xidhay, sida aragtaan waa la xidhay, halkaas ayaa tuumbadu kaga soo jirtaa. Tuumbadii meesha lagaga waraabinayay waa tan. Tuumbadii waa halkaa la soo geliyey, waa taa, waa taa. Tuumbadaas ayaa bartan la geliyey, halkaasay ku jirtaa. Deedna halkaasaa maxay biyo uga imanayaan. Maria. Saaxiib yaal, waxaan soo gaadhnay durdurka qaybtiisii u weyneyd. Saas oo kale xagga waxaa ka xiga buurahaas aad arkaysaan, buurahaasaa ka xiga xaggaas. Hadaad eegtaan dhankan waxaa idinka sii xiga dooxii halkaas, doox halkaas ka baxa. Markaad buurtaana eegtaan waxaa ka sii xiga dhankaas doox yaroo kale xaggaa ka yimaada, laakiin buurta idin muuqata buur yaroo kale oo kasii qurux badan ayaa ka dambaysa. Buurtaasi waa buurtii xagga aan ka arkaynay. Waxaan rajaynayaa bal inaan mar uun idin duubno buurtaas. Buur aniga cajiibsay weeyaan. Waxaan ku noqonaynaa xaggan iyo durdurka oo welibana biyihiisu halkan ay marayaan. Waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontaan. Durduradii hore ayuu la mid yahay. Saasoo kale waxaa laga yaabaa in la siibto meesha loo marayaa khatara. Wow.
Aad baan saaxiibayaal idin salaamayaa. Waxaan taaganahay durdurka hoostiisii. Cagaha waxaan kula jiraa durdurka. Qabowga aan ka dareemayo cagahayga iyo jawiga quruxda badan ayaa waxaan jeclaystay idinkana bal idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa durdurro badan oo hore waa maray. Durduradani waxay u eegyihiin durduradii aan ku soo arkay Sheekh ama degmada Sheekh si guud ahaan, ama durdurrada magaalada Sheekh aan ku arkay buurteeda. Waxay u eegyihiin saas oo kale kuwan ku aragnay Kulmiyahan inaga dambeeya, ama Kulmiye xagga shishe weeyaan. Kulmiye kuwiisii oo kale ayuu eegyahay. Wuxuu eegyahay buuraleedan durduradeeda, waxaad moodaa inay isu wada eegyihiin badankeeda. Markaa sidan oo kale ayay u samaysan yihiin. Waxaa inta badan aad odhanaysaa markaad mid aragto durdur, waxaad odhanaysaa durduradii hore uu la mid yahay. Durdurkan waxa uu kaga duwan yahay durdurrada hore, waxaa inaga hooseeya beero. Beerahaas qaarkood waxa ay ku waraabiyaan mishiino oo ceelal ay qoteen. Qaarkood waxa ay ku waraabiyaan mishiin la'aan, sida beer aan itusayay imaka, beerta ka soo baxnay oo beerta khudradda ka soo qaadanay. Wax lagu waraabiyo oo mishiina ma jiro. Biyahan ayaa tuumba halkan xaawis ahaan loo soo raaciyey, ilaa iyo beerta ayay tuumbadu socotaa. Halkii biyihii aan ka cabaynay markaan beerta joognay ilaa halkan tuumbadaas ayaa qaada, waxaana looga waraabiyaa beerta maxay si joogto ah. Isla markaana waxa ay wax soo saartaa sanadka oo dhan bay wax soo saartaa beertaas. Waxaa iminka aan weydiinayay xilliyada soo socda waxaa go'aysa dalagga yar ee yaryar, sida dhirta geed yarka, sida basasha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay noo sheegayeen ayagu in ay beeraan, walow xilliyada qaarkood xasharaad kaga dhasho ama cayayaan kaga dhasho, oo ay yidhaahdeen haddii la dhaafo bishii lixaad waxaa ku dhasha bahal baa ku dhasho cuna, laakiin haddii ay helaan waxay iskaga buufiyaan, waxaan u malaynayaa sanadka hore waxbay soo saarayaan. Magaaladii aan ka nimi khudraddu waxay ahayd mutawafir bay ahayd, ama waxay ku taalay si hagar la'aana. Waxaa la sheegayaa xilliyada soo socdana in mararka qaarkood la waayaba ay ka go'do. Deegaanadeena oo dhanna waa sidaas, laakiin beertan iyo beeraha kale la midka waxay fududaydin karaan in sanadka oo dhan ay khudrad inoo soo baxdo, hadday noqoto geed weyn iyo hadday noqoto geed yar labadaba. Waan jeclaan lahaa halkan iyo meelaha kale la midka ahna in dadku ay ka faa'iidaystaan, haddii ay durduradan beerayaan, haddii xaawis ku qaadanayaan biyaha iyo haddii ay ceel labadaba ay samaysanayaan, siday doontaba ha ahaato. Waxaan leenahay in wax la beerto waa lagama maarmaan, lama huraanna waa caws jiilaal. Haddii aynan waxba beeran, cid kale ayaan dursaar ku ahaan doonaa. Taasna waxay noqon doontaa qof aan waxba haysan marnaba ama nin baahani gob maaha. Xaqiiq weeyaan. Waan salaamaya dhammaantiinba. Muuqaalka waxaa inoo hadhay qaybtii kale. Waxaan jeclaan lahaa in aan qaybta kalena sii duubanno. La socod wanaagsan. Waa idin salaamayaa. Dhidid iyo kulayl iyo qabow iyo wax walba meesha way leedahay. Xaggii hore soo soconay kulayl bay ahayd. Xagga dhexe markaan soo gaadhnay leyrh baan soo gaadhay, kayntii qudhacda ahayd iyo dhirtii kayntii markaan dhex maraynay. Markaan godka soo gallayna kulayl baan soo gallay. Iminka haddaan buurta kor u yara baxno, waxaan helaynaa leyrh kale oo caalami ah. Marka waxaan leeyahay idinkuna berrito kuwa iman lahaa halkan kaalaya. Sidaad u imanaysaa aad bay u fududahay. Haddii aad jeclaato inaad timaado halkan, waa idin tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waana idin salaamanaa si guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhagax sidee? Hoos ka soo baxaya. Xagga sare maraa mise hoosta maraa? Kala ma mari kara malaha. Ina mari, ina mari, haddii waa mari kara marayna. Maxaa mitaan ka baqaya inuu dhacee? Soo qaad balka, waa la siin karaya.
Waxaan dhex qaadanaa, saaxiib yaal, weli durdurkii baan dhex qaadanaa sida aad arkaysaan. Waaw, Xamse, halkaa mar, halkaa mar, halkaa biyaha leh oo maray qurux badana. Halkaa mar bale biyaha halka Xamse maray baleega. Hore soco, hore soco. Halkaa, halkaa qoya raawa kaa waa harkaaga biyahan moodaa, iska soco. Waaw, ano waxay hoos cararay.
Waxaan isticmaalno xaabasda. Raggani intay sireen, intay ku dhahaan shimbirta dhawaqayga maad garanaysaa, ayuu daanyeer igu noqdayo. Imka xaabkayga saasan ugu dheganayo, waxaa isleeyahay daanyarada kusoo weeraraan ka hor jibiya ka hor xado. Wahada salaama.
وهذا السلام ارسلال اريا سلام سو لو qoyan iska ilaali. Waa sigatay wallah kamarada wax ma gaadheen. Xamso, malaa nin beenta iska daa baa lagu lahaa, nin malaa beenta iska daa baa lagu lahaa. Xamso, halkaa qurux badan taala. Hee, waayo, maxaa kula yaabtay? Maxaa kula yaabtay? Alla, biyaha halkaa. Haa, bari halkaa ma arkayn, waxa moodaya biyo xagga halka soo wareegaya mooday. Alla, jilicsana meeshani waa ciide. Hadda he soo ma lacagtaan soo dhigtay. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay meel kale. Maxaa madoobey? Meel waxaan soo gaadhnay. Xamse halka, Axmed halkan soo gaadhnay. Halkan waa maxay halkan? Axmed, halkan baa inooga warran.
Halkan waxa weeye waa halkii biyuhu ay ka soo baxayeen.
Haye, biyo ka soo baxay weyn durdurkaniba.
Waa dadka waxaa ka soo bilaabmayay.
Haye.
Kor haddaan u kacno, biyuhu way yaraanayaan biyuhu.
Ha, biyaha xagga ka imanaya sare, laakiin biyaha badankooda halkan ba ka imanayaan.
Biyaha badanka xaraarta kala saxan ka imanaya.
Ha, waa ka xaraartiina. Ha, biyihii waa kan durdurka buu ka bilaabmaya, bilowgiisu waa halkan. Sidaas oo kale waxaa ka soo baxayan gudka. Waxa aan xasuustay biyo kulule iyo markii aanu qabannay sidan oo kale biyo kale ka soo baxayeen. Biyaha labada doox laba dhinac ka soo baxaya, qaybna waxay ahayd kulayl, qaybna waxay ahayd qabow. Kan oo kale haddaad soo istaagto qabow ahaa, ka kalena wuxuu ahaa kulayl. Haddii ka kulaylka ah shaah lagu shubi lahaa baan si wuxuu ama hilib loo dhex dhigi lahaa, wuu bislaan lahaa. Marka kani waxa waa qabow. Saas oo kale biyaha, saaxiib, ee arkaysan biyaha bale macaan dhaaf. Maanta haddii wax laga jeexay, biyaha laga jeexi laga malanaya. Durdurkii hore, durduradii hore aan ka cabbi jiray qaarkood macaan maahayn, qaraar bay ahaayeen. Ala ala, waxaa jiray wax yaro madow halkaa iga soo cararay xaggan. Intaan cimaamada, intaan koofiyadda bartaa dhigay ayuu soo cararo, uu jiro xaggan buu i wadaartay. Waxay farteedaas u leekaa baari biyo aan ku dhaqanaya. Halkaan idiin sheegayo, maalin baa waxa dhacday durdurka Sheekh markan joogay waan u fordhaqanayaa. Durdurkaa Sheekh markan joogay, masha Allah, walaa aniga nafs no nafs. Durdurkaa Sheekh markan joogay baa maalin dhan baan biyaha dhaladh cabaayay. Sidaan halkan u joognay, waxaa nooga soo galay halkii aan joognay adhiyo. Adhiyada haddaan xagga idinka daawatiyo, xagga adhiyada inaga xiga weeyaan. Baa ma idin soo dhaweeyaa adhiga qaybtaas iyo qaybo kale oo xagga naga xiga, sida laxahan iyo kuwa xagga sare saaran. Waxaa kale oo la socda eeyadan oo kale. Eeyadani waxay ilaalinaysaa adhiga. Waxa weeye waa eeyad rabaayada. Saas oo kale ma adhigeeda ilaalisaa? Maxay ka celisaa? Dacwada iyo waraaba ma celisaa?
Way ku ciidaanta waraabaa. Libaaxa ka warran, shabeel ka warran isaga, soo maa? Marka maxay tahay, waxaan ku dhiirigelin lahayn reeraha kale ee miyiga degan ee xoolaha haysta in ay sidan oo kale ayda intay tababaran ariga raaciyaan ariga, deetna marka laga hadho la soo raac, soo celi. Marka buuraha koraan oo kale laga soo celinayo, iyagaa soo celinaya. Marka waxaad leenahay la socod wanaagsan. Qaybta kale aan deerdaawsiye ariga. Aad baad ii salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxa aan nimi durdurkii soo barta kama taagni. Waxa saaxiibayaal aad baan ii salaamayaa. Waxa aan soo gaarnay durdurkii. Waxaan door bidayaa inaan idin duubo muuqaal qurux badan, welibana maanta jawiga aad buu qurux badan yahay. Halkee weeye meesha aan tegaynaa? Waxaan tegaynaa halkan. Waa jawi aad u qurux badan. Si kasta oo aan durdurro badan oo qurux badan soo duubay, waxaan jeclaysanayaa kan uu igana duwan yahay saan filayo. Wuxuu iga duwan yahay waxaa ku yaalla beero badan oo aan lagu waraabinin mishiino. Durdurkan si xaawisa loogu waraabiya. Waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa meelo buuro cagaaran. Buuraha xilligan roobka weli muu helin badanka, laakiin goobtan waa goobtii uu roobku ka bilaabmay, isla markaana roobab fara badan ayaa helay. Haddaan xagga kasoo wareegno iyo haddaan xagga kasoo wareegno waa isku mid. Waxaan door bidayaa in aan gudaha geli doono. Kolley mar dhow baan meeshu sayruuqii hadday leedahay waa la siibtaa, markaa siibashada iska ilaalinna. Durdurka horta waa kan, alxamdulilah. Wuxuu aad biyaha waa maqlaysaa mawjadiisa, macaanka biyahana waan tijaabinaysa yihiin. Biyo xareed baa lagu yidhi. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Waxa weeyaan saaxiibayaal, si aad arkaysaan biyuhu waxa weeyaan biyo aad u macaan. Biyaha cad waa biyo qabow. Durduro badan oo qaraadhna waan arkay, durduro badan oo macaanna waan arkay, laakiin durdurkani waxa weeyaan durdurka aadka u qurux badan leh. Sidaad arkaysaan, halkan baan iskaga maydhan doonaa. Halkan baanu maanta ilaa iyo joogi doonaa hadduu la dhahdo. Waxaa saas oo kale aha meesha ku arkaynay niman yarar oo adhi la jooga. Waan siiban gaadhay. Nimankaas adhiga la jooga waxay sameeyeen farsamo fiican. Waxay wataan eygaasoo haddii dacawa timaado ama daayar yimaado aan maxay sidaas ugu soo dhiiranayn. Marka insha Allahu tacala hadduu la dhaha saaxiibayaal, muuqaalkeena aan iska bilaaban doonaa. Roobka waad arkaysaan maxay inuu soo haysto. Muuqaalka waxaan rabnaa inaan ka gaadhsiino intaan roobka ina soo gaadhin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan haddaan iska maydhan doonaa hadduu la dhahdo. Muuqaalka quruxdiisa ayaynu gudaha u geli doonaa. Idinkuna haddaad muuqaal ka furteen ha ka noqonin, iska dhammaystiro insha Allahu tacaala. Fiidiyoga inoo like gare. Haddii aad fiidiyoga like garayso, waxaa laga yaabaa inuu dad fara badan gaadho. Waxay ka caawinaysaa inuu fiidiyoga dad badan gaadho. Haddaba inoo fiidiyo channelkan inoo subscribe gare, fiidiyoga inoo like gare. Daawasho wanaagsan baan leenahay. Cameramanku waa Axmed. Axmed Yare waxa waa nin reer Laasa Dacawo ah, Laasuu ku koray, ku dhashay. Saasoo kale TikTokiisa iyo YouTubekiisa insha Allah waa arki doontaan hadduu la idin sheegi doonaa. Axmed, maxaa kuu qoran YouTube-ka ama TikTok-a? Saaxib beel, waxaa ila jooga nin deegaanka ah, waa ninkana soo dhaweeyey. Ninkaas insha Allahu tacala waxaan rabaa, Axmed baa la dhahdaa, Axmed Magool baa la dhahdaa. Bal Axmed baan soo dhaweyna horta. Axmed, soo dhawow.
Waan dhowahay marka hore.
Ha, soo dhawow Axmedow. Magacaaga saaxiib noo sheeg iyo halkaad.
Horta waan dhowahay, magacayguna waa Axmed Magool. Waxaana ka yimi magaalada Laasdacwo, asoo loo yaqaano Laas Barwaaqo amba Las Vegas, adu magacyo badan bay leedahay.
Las Vegas baa la dhahdaa, Laas Dacwo la dhahdaa, Laas Barwaaqa la dhahdaa. Magacyo aad badan bay leedahay.
Magacyo badan bay leedahay.
Axmedow, kolley dad badan baa halkan kuugu yimi oo aan muuqaalada kasoo dhex aragnay.
Way jiraan.
Niman hore oo soo dhaweysay baa jiray.
Aa, way jiraan.
Bal markaa meeshan waxaad nooga warantaa maxay muuqaalo hore oo ka duubtay?
Meeshan?
Ha, ma ka duubtay halkaad muuqaalo?
Haa, muuqaalo fara badan waan ka duubay, haa. Way jiraan muuqaalo aan ka duubay, aan soo dhigay TikTok-tayda.
TikTok-gaaga.
Haa, YouTube-kayga sidoo kale ay yaalaan muuqaalo fara badan, way jiraan aan ka duubay, laakiin halkan.
Sax.
Haa.
Waxaa la ii sheegay in maxay magaca Axmed Magool naanista lagugu daray codkaaga khatar ahaa.
Haa.
Heese hebaad qaadi jirtay berigaa lagu bixi magaca?
Heesaha dee, heesaha waaweyn dee.
Ayaad qaadi jirtay?
Haa dee.
Bal hees noogu dhufa maanta. Dadku waxaa la yidhi ninkaas cod buu hayaa.
Hees baan ku dhuftaa soo Heesaa waaweynkaadii.
Hees noo soo qabo. Ha, waaweynka ama ta doonto midna soo qabo.
Way biiwa jacaylow boogaan la dhayno, cidi baanan karino, beerka wadnaha iyo boga kaga taliyo inuu yahay bircashaqu been baan u haystaa. Webi igu butaaco, beeraha waraabsho, dhulku baaxu jiifo, badarkii iyo galeydii laga tuuray baalko, canabkii bislaado, soo bari samaadkii Balad Weyne maan tegin. Dhanka bari magaalada soo boqoraad joogto, biyo dahab la moodo, bilicdii haweenkiyo bililoo dhammeeyo, timo boqontaa joogo, baalgoray la moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho, baar ku seexanayso, huwanaysa baalo. Heestu aad bay dheertay, laakiin waan soo koobiyaa dee.
Ha, bas ma wada dhamaysay heestaas. Axmedow, waxa weeyaan kulley waa waxay heese badanna waa ku wareysan doonaa, waan ku dhegeysan doonaa insha Allah codkaaga.
Insha Allah.
Bal waxaad nooga warantaa meeshan maxay kaga duwan tahay? Meeshan waxaa Las Vegas baa la dhahdaa.
Haa.
Maxaa loogu bixiyay Las Vegas?
Las Vegas horta meeshan Quruxdeeda horta meeshan markeeda horeba dacawada eeg, meesha horta markeeda hore waa dacawo ahayd.
Quruxdeeda.
Magaca halku ka soo raacay. Meesha markii hore dacawada ku badnayd oo dee tanaaka looga soo qaaday magaca waa Laasa Dacawo. Meesha dacawada dee adhigii ku marin jirtay. Tan sidaa loo sigeed baa la yidhi Laasa Dacawo.
Markii dambe waa ka bedeshay.
Markii dambe waan ka bedelo, meesha markuu roobka helay ay doogeysay taa la yidhi Laasa Barwaaqo.
Magacana loo bixiyey markaa kan kale xagaa inooga soo qaaday Las Vegas.
Haa, anaga bixiyey magaca kale Las Vegas.
Las Vegas batan baa ka qurux badanay.
Ya.
Batan kama qurux badnaa.
Haa.
Aad baad umahadsantay.
Ay.
Maxaa tiri TikTok maxaa kugu qoran?
TikTok waxaa igu yaala Axmed Magool.
Axmed Magool.
Haa.
YouTube-kan sidaas oo kale.
YouTube-kana saas oo kale.
Aad baad umahadsan tahay. Ninkaas hala follow gareeyo TikToka, YouTube-kana ha lagu yaaco insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Muuqaalo fara badan oo qurux badan baad kulle soo duubi doontaa.
Insha Allah. Saan rajeynayo haa. Insha Allah.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay Axmed.
Marka inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, diyaarada ma raaco, jacaylka uma duule.
Bo bo bo, hirgo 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 hirgo. Aruu doobi waaye nin waxaan islahaa doobiyaan islahay. Waxaan ku weydiiyey horta, waxaa jirta qofba waxbuu yaqaanaa. Adu waxaad aad u taqaanaa waa maxay ee isleedahay wax cid kaa taqaanaa ma jirto?
See aad u taqaantay?
Anugu imika bahasha yareedan kicinay soo maan si fiican waa garanayn. Adu maxaa taqaanaa?
Ariga yaqaana.
Hay wahee, neefkii iyo bahashii kee baa fiican, bahashii kacaysay? Haddaba wahee, had soo tijaabiside, annana bahashii yara duulaysaan ku siinaynaa, haddana neef noo soo qabo.
Saligu dhow kaa qaado.
Kee baan qaataa?
Wanka sii socday.
Dee kaamil hidin baa lagu yidhi. Kan baa le baa la yidhi. Kan yar baa, kan yar baa makini ba, makini ba wanku ya dee waadna kamaysaa naga daa ku fahanay.
Anaa kaas qaado.
Koodu waa kee? Wankooda u weyn tus, wankooda u weyn. Ma walaalatiin? Haa, marka aday siiyey. Kaale, kaale la soo qaba, kaale. Wanku sheegay waa kee? Wanku sheegay waa kee? Oo soo saar Xamso, kamarada soo saar. Haa, soo sii, waan ku siinahay dhe.
Lacba.
Dee tii duulaysa waan ku siinaynaa.
Iyo duuli karaayo.
Dee waa adigaa duulinaya.
Saaxaan duuliya.
Adu ma duulin garanayn?
May.
Hee, ma duulin karaysid? Alxamdu, soo saar.
Armay may aryadeen horta karnagaas ku magaca.
Hey.
Kowdhe.
Hey.
Xamsi waa ninka adag weeyaan.
Hey.
Wuxuu yidhi baashaa qaata buu yidhi baalka oo Wanka qaato.
wanka.
Drone tereede waan u sheegnay shaqada u qabanaysa, waxaan ku nidhi ariga ku eegaysa oo ku nasinaysa.
Hey.
Marka aqligiisu inuu tob yahay. Wuxuu yidhi wankaba qaato, aniga tani shaqaynaysaa naste.
Hey.
Siye buu yidhi.
Hey.
Marka wanka.
Xamse, waxaad ku raacaysaa markaa arigaad ku raacaysaa.
Waan duuliya qaanaba.
Waan ku tusinaa saa loo duuliyo.
See loo duuliya?
Sidii markaan duulin oo kale waan ku tusinaa. Diyaar ma tahay? Aroniyo hoatan aniga tan tayda qaado, maca gelkeeda ku jirta qaado, neefkay soo qabo.
Neefka.
Neefkay soo qabo.
Aniga dambeynta.
Ma diiday?
Wadii nin istiri kari Xamsi ma.
Naga daa Xamse, naga daa Xamse. Siyaasadee baa sare waad naga fahantay saaxiib. Inaan ku siyaasadeyn maad fahansaneyd.
Haade.
Wallaahi kan baa noogu bedeli neef.
Kama duuliya kara waxba, waxaa lagu raacaa soo kala fur. Bahalaha la iska celiya. Bare.
Koran.
Bahalaha la iska celiya, waraabahoo kale. Libaaxa wuu dilaya.
Libaax ma dilay.
Wuu dilaya. Maad noogu bedeli neef, waxarir noogu bedel. Hay, waxarir noogu bedel saaxiib. Waxarir noogu bedel.
Xara.
Ha.
Maxaa ka soo qoos?
Dee noo soo qabo adaa lehe. Xadhig noo soo qaadan ku xidhano.
Arrinkaas sir ku dhaniyo aqal naqal buu.
Ma noo bedeleysaa?
Ya.
Ma noo bedeleysaa?
Beentan yaqaanaa.
Wallahi ma taqaana beenta.